Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah khayru khalqi illahi wa khatamu alanbiyaai walmursaliin, ama bacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weyneynaynaa, isxasuusinaynaa waxuu naga rabo, jala jalaaluhu jala shaanuhu. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Ixusa aan idin xusee. Ilaahay oo xustid waxay ku gaarsiinaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacaaga sheego. Karaamo ka weyn maa jirta. Igu shukriya ayuu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala, hana igu gaaloobenina. Lain shakartum la asiidannakum, haddaad nicmada ku shukrisaan Ilaahay waa idiin kordhina ayuu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waasalaat ina Allaha maca asaabiriin. Dadka mu'miniinta ahow, sabarka iyo salaada kaalmaysta, kaalmaysta, Ilaaha kuugu gargaaraya. Ina Allaha maca asaabiriin, Ilaahay wuxuu la jiriyaa dadka sabra. Ilaahay inuu kula jiro sooma rabtid? Laazim sabarka iyo salaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana waafajiyo. Awooddiisa ayay ku xiran tahay, awooddeenna kuma xirna. Aan dadaalno. Xalaqadani waa xalaqadii 37aad oo ku saabsan dacwadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Quraysh wixii soo kala dhex maray, siday iskugu dayaayeen inay joojiyaan iyo sida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ugu dadaalayay inuu faafiyo, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu u garab taagnaa oo ugu gargaarayay nebigiisa iyo rasuulkiisa Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Xalaqadana waa xalaqadii lixaad dhinaca Xudaybiya. Saddex xalaqoo qaabsiira aan soo qaadanay, tan afaraad iyo shanaadna aayado qur'aanah oo la xiriira sulxulxudaybiya. Xalaqadani waa xalaqadii lixaad oo la xiriirta sulxulxudaybiya, oo insha Allah aayado qur'aanah oo la xiriira sulxulxudaybiya aan ku soo qaadan doono. Kadibna waxaan uga gudbi doonaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo Maka tegey oo soo cumraystay, kadibna fatxu Maka ayaa ku xigsanaya haddii aa la yidhahda biidni illahi alkariim. Waa tii qodobadii heshiiska ay ka mid ahayd oo sulxulxudaybiya lagu gaaro. Qodob ka mid ah wuxuu ahaa: ragga idinka taga waa noo soo, ragga Quraysh ka taga oo muslimiinta ah waa noo soo celinaysaan, kuwa ka yimaada dhanka muslimiinta ahna idiin celimayno. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam heshiiskaas wuu aqbalay. Asxaab badanna xoogaa wuu dhibaaya asxaabta, laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala u sheegay: innaa fataxnaa laka fatxan mubiina, in heshiiskani uu yahay furasho iyo fatxi iyo guul iyo liibaan iyo nicmo badan Ilahi subxana wa tacaala ku sheegay. Qodob ka mida oo noocaas ahaa, isku celinta ku saabsanaa, ayaa waxaa soo hijrooday dumar. Markaasaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi gaaladii Quraysh: rag ayaan ku heshiinay, dumar kumaanan heshiinin. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana aayado qur'aanah ayuu ku soo dejiyey. Waa ka hadli doonaa insha Allah, laakiin waxaan ka hormarinaynaa aayado qur'aan ah oo ka hadlaaya gaaladii sida loo xiriirinayo. Xilligaas sulxulxudaybiya kadib ah waxaa timid Madiina Almunawara Asmaa bintu Abibakr Asidiiq radia allaahu canhumaa amba canhum. Waxaa timid Asmaa hooyadeed oo rabta in wax la siiyo, loo baarinimo falo. Asmaana waxay u tagtay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxay weydiisay siday ka yeelayso, ma u baari falaa? Hooyaduna gaalay ahayd. So waa Asmaa bintu Abubakar Asidiiq, Abubakar Asidiiq gabadhiisa hooyadeed waay. So gabadhii waa muslimad, laakiin hooyadii mushrikad waaye, gaal waaye, muslin ma ah. Way u timid, waxbay ka rabtaa. Maxaa la samaynaa? Suuradda ay aayadahan ku yaalaan oo aan ka hadli doono haddii Alla yidhaahdo, bilowgeeda waa suuratu lmumtaxina. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Cadowgeyga iyo cadowgiina ha ka dhiganina owliyo. Tulquuna ilayhim bilmawadda.
Aayaddaasna sabab nusuulay leedahay. Fatxu Maka markaan ka hadlayno ayaan iyadana sharaxi doonaa insha Allah. Marka waxay leedahay: laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa, cadowgeyga iyo cadowgiina owliyaha ka dhiganina. Soo macnahaas wuxuu yahay ha ka dhiganina owliyo, laakiin ha xiriirinina ma ah. Ilaahay subxaana wa tacaala marka aayadaha Asmaa bintu Abibakar hooyadeed markay u timid arrinta, Ilaahay subxaana wa tacaala ugu jawaabo waatanaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkama reebin inaad xariirisaan kuwa aan diinta idinkula dagaalamin, walam yukhrijuukum min diyaarikum, guryihiinana aan idinka bixinin, an tabaruuhum. Ilaahay idinkama reebin kuwaas in aad u baari fashaan, wa tuqsiduu ilayhim, ayagaas ayaa u baari falaysaan, waa u samafalaysaan, waa u cadaalad falaysaan. Ina Allaha yuxibu almuqsidiin. Marka taas waxaa waaye xiriirkooda bannaanka u yaalla, waa xiriirinaysaan, waa u samafalaysaan. Kuwa la diidayaa waaye: inamaa yanhaakum Allahu can aladiina qaataluukum fi ddiin, kuwa diinta idinkula dagaalamay, wa akhrajuukum min diyaarikum, guryihiinana idinka soo bixiyey, wadaaharuu calaa ikhraajikum, an tawallowhum. Kuwa bannaanka la taagnaa oo idinla dagaalamay oo idin soo bixiyey, waxaa la idiin diiday kuwaas inaad weli ka yeelataan oo talada u dhiibataan. Waman yatawallahum fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Kuwii weli ka yeesha kuwaas ayaa daalimiin ah. Soo waa la xiriiri kartaa adoo u samafalaysid waalidkaa, walaalahaa, saasaa la dhahay, laakiin ma ahan kuwii dhibka geystay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka saasuu uga hadlay, hooyadeedna sidii ku wanaajisay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka hadlay aayaddii oon bilowgii aan sheegnay, micnihii ka hadlaayey gabdhihii soo haajirooday. Ilaahay subxaana wa tacaala xukunka soo dejiyey. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, idaa jaa'akum almu'minaatu muhaajiraatin famtaxinuuhunna. Hadday idiin yimaadaan gabdhaha mu'minaadka ah, imtixaana. Already Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay, Ilaahay wuxuuba ku tilmaamay inay mu'minaad yihiin. Famtaxinuuhunna, imtixaana, kala caddaysta. Ma raggoodii ay ka soo xanaaqeen markaasay inta u soo caroodeen, mise hawabedelay u imaadeen, mise waa mu'minaad oo Ilaahay dartiis u soo hijrooday oo iimaankooda la soo cararay? Kala caddaysta. Allaahu aclamu biiimaanihinna, iimaankooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ogaal badan dhab ahaantiisa, laakiin idinku waxay idin dhahaan iyo ulajeed su'aalaha weydiisanaysay u jawaaban waay. Fain calimtumuuhunna mu'minaatin falaa tarjicuuhunna ila alkufaar. Haddaa ogaataan inay mu'miniin yihiin, gaalada ha u celinina. Laa hunna xillun lahum walaa hum yaxilluuna lahunna, iskuma xalaal ahan ayagu. Wa aatuuhum maa anfaquu, wixii ay ka bixiyeen u celiya. Walaa junaaxa calaykum, dembina idinkuguma jiro, an tankixuuhunna idaa aataytumuuhunna ujuurahunna. Dembi idinkuguma jiro inaad nikaaxsataan haddii aad siisaan meherkoodii. Walaa tumsikuu bicisami alkawaafiri was'aluu maa anfaqtum waliyas'aluu maa anfaquu. Kuwii gaalada ahaa oo xaasaska idiin ahaana ha sii qabanine fura, waxay bixiyeenna weydiista, waxaad bixinsiina ka qaata, kala bedeshta. Dalikum xukmu Allah yaxkumu baynakum wallahu caliimun xakiim. Aayaddan marka maxay xukminaysaa? Gabdhaha mu'minaadkoo yimaada waa la aqbalaa haddii mu'minaad yihiin, nimankoodiina kuma sii xirnaanayaan. Ragga mu'miniinta ahoo weli qabay, sida Cumar binu Khadaab radiallahu canhu, laba xaas ayuu furay. Markaasaa Mucaawiya iyo Safwaan ibnu Umaya ay kala guursadeen oo gaalo ahaa u qabiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaloo faray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la mubaayaco. Yaa ayuha annabiyu idaa jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka. Haddii nebigii Ilaahayow, haddii ay mu'minaadka kuu yimaadaan ayagoo kula mubaayacoonaya oo calaa an laa yushrikna billaahi shay-an walaa yasriqna walaa yazniina walaa yaqtulna awlaadahunna, ayagoo kugula mubaayacoonaya inaysan Ilaahay u shariig yeelaynin, wax ay xadaynin, aysan sinaysanaynin, owlaaddooda aysan dilaynin, mid bannaanka yaalla iyo mid caloosha ku jiro midna aysan dilaynin, walaa ya'tiina bibuhtaanin, Nabyo iyo buhtaan aysan la imaanaynin. Yaftariina bayna aydiihinna wa arjulihinna walaa yacsiinaka fii macruuf, oo aysan macruufna kugu caasinaynin. Fabaayichunna, la baayactamoo, wastakfir lahunna Allah, Ilaahayna dembi dhaaf u weydii, ina Allaha gafuurun raxiim. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Jazaakum Allahu khayran kasiira.